Madaxweynaha dalka Ukraine oo goor dhoweyd hanjabaadii ugu cusleed u diray madaxweynaha dalka Belarus, isaga oo ku amray hal isbuuc gudaheeda inuu isaga bixiyo dalkiisa gantaalaha Ruushka ee halkaasi uu ku rakibtay si Ukraine uu usoo weeraro, haddii kalena ay Belarus la kulmi doonto weeraro culus oo la mid ah kuwii ay Ukraine ku qaaday gudaha caasimadda Moscow. Haddaba hadalka madaxweynaha Ukraine muxuu ka dhigan yahay? Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo mar kale kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kuna eedeeyey in uu burburinayo danaha Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, xilli hay-adaha sirdoonka Mareykanku ay soo bandhigeen warbixin culus oo ay ku sheegayaan in uu dejiyey Netanyahu qorshayaal uu ku burburinayo heshiiska Iiraan. Haddaba qorshayaashaasi maxaa ka mid ah? Mid ka mid ah wasiirada Israel oo ku dhawaaqay haddii Maraykanku uu yahay awoodda dunida ugu xooggan, in Israa'iil ay tahay awoodda ugu xooggan ee gobolka Bariga Dhexe, xilli mid ka mid ah ragga aadka ugu xagjirsan arrimaha Israa'iilna uu ku dhawaaqay cabsida keliya ee Israa'iil hadda ay ka cabsanayso gobolka Bariga Dhexe inay tahay Turkiga. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil, waxaana taariikhdu maanta ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2026. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar si meel dheer uu u gaaro saaxiib muuqaalkeena. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkeenii u dambeeyey. U diyaar garooba qodobadan oo markaasi faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo goor dhoweyd shir uu ka soo muuqday soo diray hanjabaadtii ugu cusleed. Hanjabaaddu markan kuma socoto Putin iyo Ruushka, hanjabaaddu waxay ku socotaa gudaha dalka Belarus iyo madaxweynaha Lukashenko ee markaasi dictatorka ah ee ka taliya dalka Belarus. Zelenski waxa uu leeyahay: waxaad haysataa muddo hal isbuuc ah, waana in aad ka qaadaa gantaalaha halista badan ee Ruushka uu ku rakibay gudaha dalka Belarus, waana inaad uga qaadaa muddo hal isbuuc gudaheeda gantaalahaasi, maadaama khatar ba'an ay ku yihiin shacabka dowladda Ukraine. Ruushka ayaa hore waxa uu heshiisyo milatari iyo mid difaacba uu la galay dalka Belarus, waxaana sidoo kale ay ahayd horaantii bishii May kuwa sameynayeen markaasi dhoolatuskii hubka nuclearka oo ay ku tijaabinayeen nuclear caadi ah oo ay labada dal markaasi tijaabo ku sameynayeen qaabka ugu fudud haddii weeraro khatar leh ay la kulmaan ay u adeegsadaan hubka nuclearka. Haddaba xilligaas waxaa la sheegaa in Ruushka uu ku rakibtay gudaha dalka Belarus iyo xuduudaha markaasi dhanka Ukraine markaa hub isugu jira gantaalo iyo meelo laga tuuro diyaaradaha droneska. Yacni Ruushka dhulkiisa keliya kama weerarayo ee wuxuu ka weerarayaa gudaha dalka Belarus, xitaa Ukraine. Maxaa yeelay heshiis difaaceedka ay wada galeen Belarus iyo Ruushku wuxuu dhigayaa haddii Ruushka la weeraro in ay ka dhigan tahay Belarus uu la weeraray, haddii Belarus la weerarana ay ka dhigan tahay Ruushka oo la weeraray. Haddaba si taa meesha looga saaro khatarta Ukraine kaga imanaysa dhanka Belarus, goordhow madaxweynaha Volodymyr Zelensky wuxuu leeyahay khatar ba'an ayay inagu hayaan gantaalaha iyo droneska uu ku rakibtay Ruushka gudaha dalkaaga. Isagoo oo la hadlaya madaxweynaha dalka Belarus Lukashenko, waxaad haysataa hal isbuuc, waana in aad gebi ahaanba gantaalahaasi iyo droniskaasi meesha uga saartaa, haddii kale waxaan ku qasbanaan doonaa in aanu kugu soo qaadno weerar culus, kaasoo aan si xooga isaga qaadayno gantaalaha Ruushka uu kusoo weeraro Ukraine ee yaalla gudaha dalka Belarus. Waa hanjabaadii ugu sarreysay kadib markii uu Ukraine ay weerar culus ku qaaday Ruushka caasimadiisa Moscow, iyada oo weerarada hadda Ukraine ay ka geysanayso gudaha dalka Ruushka ay aada u fogaadeen ayna taabanayaan wadnaha dhaqaalaha Ruushka. Waxaa la duqeeyey waxay tahay xaruntii shidaalka sifeynaysay ee Kobatanya degmada la dhaho ku taalay ee caasimadda Moscow, taasoo 40% siinaysay caasimadda Moscow shidaalka la isticmaalo. Haddaba xaaladdu way sii cakiran tahay. Isla saacadihii hadda u dambeysay Ruushku wuxuu qaaday weeraro diyaaradaha droneska oo ay markii dambe sheegeen inay ku beegsadeen.
Xarunta ugu weyn ee Ukraine ay ku farsamayso diyaaradaha droneska. Waxaa kaloo weli la sugayaa jawaabta uu Ruushka ka bixinayo weeraradii cuslaa ee ay Ukraine u adeegsatay boqolaalka diyaaradaha droneska ee markaasi curyaamiyey dhaqaalihii dalka Ruushka, Putinna aada uga careysiiyey weerarkii. Marka jawaabtiisa iyada oo la sugayo ayuu hadda Zelenski waxa uu soo diray fariin culus oo ka dhan ah Belarus. "Waad aragtaan," ayuu yidhi, "sida aan Moscow u galnay. Waxaad haysataa hal isbuuc. Haddii aad halkaa isbuuc gantaalaha Ruushka iyo hubka uu Belarus u yaala aad uga qaadi weyso oo aad dalka Ruushka dib ugu celin weydo, adiguna waxaad la kulmi doontaa sida Ruushka. Waxaan soo weerari doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha military iyo guud ahaan xarumaha dowladda ee dalka Belarus." Hore ayuu Lukashenko u sheegay, haddii nalagu soo qaado weerar markaa dhaliya khasaaro xoog leh, waxaan ku qasbanaan doonaa si aan dalkanaga u difaacno in aanu adeegsano gantaalaha nuclearka. Hadda Trump ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay dowladdii Joe Biden ee asagu ka horreysay ee Ukraine farta ka saartay 350 bilyan ilaa 420 bilyan oo dollar, kuwaasoo ay ku samaysanayeen hub kala duwan. Waxaana hadda Ukraine ay samaysatay diyaarado drones ah oo masaafo ahaan iyaga oo raadaaradu qabanaynin garaaci kara Moscow iyo sidoo kale bartamaha meesha looga taliyo Ruushka. Marka Ruushka iska dhaaf weerarkii loo geystay, hadda Belarus ayuu ku socdaa ninkii Zelenski ah, hanjabaadaas ayuuna soo saaray. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance wuxuu bixiyey mar kale waraysi uu kabaha kula dulmaray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, halka hay-adaha sirdoon ee Mareykankuna ay goordhow daabaceen warbixin ay ku leeyihiin qorshayaal ayuu dejiyey Netanyahu si uu u burburiyo heshiiska Iiraan iyo Mareykanka. Aan ku hormarno madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wixii uu ka hadlay. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in uu fariin culus u diray madaxda Mareykanka. Wuxuu yidhi, dalalka adduunka madaxweynayaashooda waxa ay ku dadaalaan inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Mareykanka, haba ugu badnaato Israa'iil oo saameyn togan ku leh siyaasadda markaasi Mareykanka. Waxay isku dayeen in la gaarsiiyo heer ay awaamirta madaxweynaha saameyn ku yeeshaan, laakiin waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, markaasi madaxda Mareykanka hadda kuwa joogta iyo kuwa mustaqbalkaba in danaha Maraykanku ay yihiin kuwa koowaad. Israa'iil marka loo fiirsho aad ayay uga xun tahay, ayuu yidhi, heshiiska Iiraan. Waanan ognahay waa saaxiibadanada saameyn ku leh siyaasadeenna, laakiin maadaama ay ku xun yihiin heshiiskaasi, ogaada, ayuu yidhi, danaha Maraykanka ayaa ku jira in Iiraan lala heshiiyo, oo Maraykanku danihiisu dhaqaale waxay yaalaan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iilna waxay rabtaa halkaas in musiibo ay ka dhacdo oo Iiraan la burburiyo, gobolka dhan uu isku bedelo goob markaasi fowdo ah. Wuxuu kaloo ku daray in dowladda Israa'iil madaxdooda sida Netanyahu iyo kuwa kaleba ay adeegsanayaan kelmadda dadka Yahuudda in la necab yahay ama antisemitismka oo ay aada u adeegsadeen. Marka wuxuu sheegay in qof walba lagu shabadeeyo inuu Yuhuudda necab yahay, yacni macnaheedu waa halis, ayuu yidhi. Yuhuudda lama necba, dadka dhan ma wada necba, dad necab way jiraan, ayuu yidhi, laakiin in qof walba oo yacni danta Maraykanka fiiriya ama danta Maraykanka ka hormariya tan Israa'iil haddii lagu shabaday Yuhuudda ayuu necab yahay, waa khatarteeda ayay leedahay, ayuu yidhi. Marka wuxuu sidoo kale sheegay in Netanyahu necbaashiyaha Yuhuudda uu u adeegsado kuna beerlaxuusado madaxda Maraykanka. Wuxuu soo qaatay Charlie Kirk, ninkii luqunta xabadda looga dhuftay, in uu ahaa nin markaasi Israa'iil u diidanaa in siyaasadda Maraykanka ay saameyn ku yeelato. Aakhirkiina wuxuu bidhaaminayaa dilkiisa in ay meelahaas ka agdhowda oo Israa'iil ka dambeysay. Inkastoo uu necbaa in Yahuudda la dhibaateeyo, la cunsuriyey, haddana wuxuu aad u necbaa in ay Israa'iil saameyn ku yeelato arrimaha difaaca iyo siyaasadda Maraykanka, iyadoo Israa'iil noqon karta mid danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe burburisa. Madaxweynuhu marka waxa uu yidhi Netanyahu waa nin markaa qalalaaso badan, waanan ognahay inuu rabo in heshiiska Iiraan uu burburo. Isla hadalkaas intii uu dhahayay, waxa ay hay-adaha sirdoonka Maraykanku ay soo saareen warbixin dhammaystiran, kaasoo ay ku leeyihiin waxa uu Netanyahu diyaariyey laba qorshe. Labadan qorshe wuxuu noqonayaa miduu ku burburin karo heshiiska Iiraan. Netanyahu waxa uu diyaariyey, ayuu leeyahay, hay-adaha sirdoonka ayay leeyihiin, laba qodob Oo midkiiba halistiisa leh inuu kala xusho. Waa midda koowaade, in uu aqbalo Maraykanka iyo Iiraan heshiiskooda oo uusan markaasi ka shaqaynin in ay burburaan. Haddii uu sidaasi sameeyo, waxa uu wajihi doonaa fashil gudaha Israa'iil ah. Siyaasiyiinta xilka kula loolamaya ra-iisul wasaarenimo doorashada soo aadan waxa ay hadda ku qaylinayaan qaarkood oo goordhood warbaahinada la hadlayeen inuu ninkaa guriga iska tago, maxaa yeelay wuu ku fashilmay Iiraan iyo dagaalkii markaasi uu la galay, in markaa Iiraan weerar lagu qaaday, dhaqaalo uga baxay, muddo 20 sano Israa'iil ay diyaarinaysa habkii ay Iiraan ku burburin lahayd, in lagu fashilmay, haddana aysan Israa'iil qodobadii lagu heshiiyey Maraykanka iyo Iiraan aysan saxiix ku lahayn. Waa fashilka ugu weyn oo ay ku doodayaan ragga asaga doorashada kula loolamaya, taasoo keeni karta khasaare ah inuu kursiga waayo. Marka Netanyahu sababta koowaad ee uu markaasi horta uu kala xulanayo waa midaas. Midda labaad waxay tahay in uu ka hor imaado heshiiska Maraykanka Iiraan, kana shaqeeyo in uu burburo. Arrintaas wuxuu ku badbaadsan karaa, ayay leedahay hay-adda sirdoon ee Maraykanka, in kursiga uu sii fadhiyo oo uu ra-iisul wasaarenimada mar kale kusoo laabto marka uu doorashada galo. Marka labadaas option ayaaba miiska u saaran. Midka uu dooranayo waxay tahay in uu siyaasadda kusii jiro, doorashada wax uu ku tartamo in uu raadsado, oo ah inuu ka shaqeeyo sidii uu markaa ku burburin lahaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Waana asaga goordhow amray in dagaal culus lagu qaado koonfurta Lubnaan iyo xaafadahooda, ilaa markii dambe Trump iyo dowladda Qatar ay ka soo gaareen in Iiraan ay markaasi iyaduna dagaalka ku biirto, heshiiskana burburiso. Marka ugu dambeyn Xisbullah iyo Israa'iil la yidhi xabajoojin sameeya galabnimadii maantada ahayd. Marka asaga ayaa la ogaaday inuu amarka lahaa, sida ay hay-adda sirdoon ay sheegayso. Wuxuuna u amray waxay tahay in heshiiska uu burburo si uu isagu kursiga uu ugu soo laabto doorashada marka uu galo. Haddii uu aqbalase heshiiska Iiraan iyo Maraykanku, wuxuu la kulmi doonaa wejigaba xoog leh oo ah in uu sidaasi ku fashilmay ninkii Netanyahu ahaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku eegi doono waxay noqonaysaa, sida aad wada aragtaanba, Israa'iil madaxdoodu marnaba ma qariyaan hadafyada ay leeyihiin. Eli Cohen oo ah wasiirka tamarta iyo macdanta Israa'iil, oo isagu dhanka tamarta qaabilsan, oo waraysi goordhoweyd ama yacni magaranaysaa dood ka qaybgalayo lagu wareysanayo, lagagana wareysanaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil sida loogu bahdilay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, waxau yidhi: "Waan ogsoonnahay oo waanu naqaanaa, waana nalooga baahanyaa inaan qirno in Maraykanka uu yahay dalka adduunka ugu awoodda badan, laakiinse waa in dalalka caalamku iyaguna aqbalaan in Israa'iil ay tahay dalka ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe." Haddaba hadalkan Eli Cohen waxa uu ka leeyahay mid ka mid a telefishinada Israa'iil, isaga oo markaasi difaacaya ra-iisul wasaarihiisa Netanyahu. Waxa uu leeyahay: "Weerare ayaan ku burburinay gantaalihii xarumihii nuclear ee dowladda Iiraan. Yaa sameyn kara oo gobolka Bariga Dhexe jooga diyaaradoodu inta ay Suuriya maraan, Ciraaq maraan, halkaas ka duqeeyaan dowladda Iiraan? Yaa sameyn kara? Yaa waayo dowladda diyaaradaha naga oo hawada Bariga Dhexe maraya dowladda ka hortegi karta? Yaa waayo?" Wuxuu kaluu leeyahay: "Annagu waa aragtaa waxaan ka sameynayno Lubnaan, waxaan ka sameynay Gaza, gobolka Bariga Dhexe cid naga daba hadli karta haba yaraatee ma laha," ayuu yidhi Eli Cohen. "Waxaanan qirsannahay awoodda Maraykanka ee caalamka oo dhan, laakiin waa in la qiraa haddana awoodda gobolka Bariga Dhexe inay tahay dowladda Israel." Intaa marka laga tago, mid ka mid ah ragga wasiirada ay Netanyahu u qaabilsan, weliba wasiirka diyaasbarada ee Israa'iil, waxa uu goordhoweed bixiyo waraysi dhinacyo badan taabanaya, kaasoo la mid a kan Eli Cohen. Waxa uu leeyahay si Israa'iil u noqoto awoodda gobolka Bariga Dhexe ugu weyn, ayna markaasi Israa'iil dowlad ka daba hadlaysa aysan jirin, waa in la aadaa sidii markaasi loo weerari lahaa Turkiga amaba saameyn loogu yeelan lahaa Turkiga, sidii awooddiisa hoos loogu dhigi lahaa. Dowladda Trump ayuu ku eedeynayaa in dhaqaale fara badan iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo dowladnimo ay u sameysay dowladda Erdogan ee Turkiga, taasoo sahashay in maanta Erdogan awooddiisa ay xaddhaaf noqoto, oo weliba awooddiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa dal ahaan Turkiga ay noqonayso mid aan la hor istaagi karin. Marka wuxuu yidhi, maadaama Maraykanka laftirkiisa dhaqaalo badan uu ku bixinayo dowladda Turkiga si awood u yeelan lahayd, Annagu Iiraan ayaaba hadda la rafaadsannahay, saa u burburin lahayn oo aan Libiya oo kale oga dhigi lahayn. Marka Iiraan hadda aan burburino oo aan meesha ka saarno khatartii ay nagu haysay, haddana Turkigii awood yeeshay oo Maraykanka awood uu siiyey madaxweynahoodii ayaa meel noo jooga. Sidee marka ku noqon karnaa dowladda ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe? Iiraanaaba dhaafi la'aan, haddana Turkigiyaa noo sii haray. See marka Israa'iil dhul badan oo Israa'iishii weyneed ee ay ku qabsan kartaa, ayuu isweydiiyey, sida hadalladiisa laga dhadhasan karo. Marka aad iyo aad ayay u hajabayaan dowladda Israa'iil, waxayna ku dadaalayaan madax iyo mijaba in sidii heshiiska Trump loo burburin lahaa, Netanyahuna garab loogu siin lahaa inuu dib ugu soo noqdo doorashada xilka ra'iisul wasaarenimo oo dhowaan dhici doonta gudaha Israa'iil. Muuqaalkan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe ii saar oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.